Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Wadahadallo cusub ayaa u bilowday dowladda maamulkaasi Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna oo ah kooxdii laga adkaaday dagaaladii ka dhacay qeybo kamid a gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale dib u bilaabay wadahadallo cusub oo la gelayo hogaanka maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca. Waa qoraal xalay laga soo saaray kulan gaar ah oo qasriga madaxtooyada Galmudug ay ku wada qaateen Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo kamid ah xubnaha ugu sarsareeya ururka Ahlusunna iyo weliba hogaamiyaha Galmudug. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa islamarkaana qaatay saacadii wax ka badan, waxaa lagu gorfeynaya arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sidaa ugu dhow ay usoo laaban lahayn Ahlusunna labada dhinac, siday u wada shaqeyn lahayn, sida ay noo xaqiijinay ilaa lagu kalsoonaan karo oo ku sugan madaxtooyada Dhuusamareeb. Sidoo kale kulanka ayaa ahaa mid bilow ah, waxaana lasoo warinaya inay jiri doonaan kulamo kale oo cusub oo ay yeelan doonaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Waxaana laga yaabaa in magaalada Dhuusamareeb uu kusoo noqdo hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba Macalin Maxamuud. Wararka qaar aan helin ayaa intaa ku darayaa in Qoorqoor iyo Al Ashcari ay ku ballameen kulan kale in lasii ambaqaado wadahadalada labada dhinac. Kulankan uu noqon doono mid isla toddobaadka xiga dhixi doona. Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddo ka talinaysay gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxayna dadaal xoogan ugu jiraan in sidii mar kale kaga soo muuqan lahayeen magaalada Dhuusamareeb kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo guud ahaanba loogu itaal roonaaday Ahlusunna. Si kastaba haatee, Qoorqoor ayaa hore u ballanqaaday in wadahadalo la furi doono cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa, qeybna ay ka noqon doonaan dib heshiisiinta uu doonayo in laga hirgeliyo deegaano ka mid ah gobolada dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hogaamiye saro ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu dilay dalka, gaar ahaan gobolada howlgalla halkaasi ka soconaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay howlgal ciidamada militariga ay ka sameeyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Axmed Xasan Siyaad oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 10 kamid a dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Bariire ee kamid ah gobolada, waa deegaanka Bariire oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in xubno kamid ah Al-Shabaab qaarkoodna nolosha lagu qabtay. Laba nin oo saraakiila oo magacyadu carabaabin uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay wajahayaan cadaadis xoogan, waxaana cadaadiskaasi sii laba jibaaraya howlgallada joogtada, ayuu yidhi Axmed Xasan Siyaad. Dhinaca kale ma sheegin haddii ay jiraan khasaaro soo gaaray milatariga Soomaaliya dagaalada halkaasi ka dhacaya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka xooga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa u muuqda kuwo kordhiyay howlgallada ka soconaya koonfurta bartamaha Soomaaliya oo lagu bartilmaameysanayo goobaha iyo saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin dalka. Haddaba dhinaca kalena, iyadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa soo baxaya macluumaadyo ah in Mareykanka uu qorsheynayo inuu hakiyo mushaaraadka uu siinayo ciidanka Danab ee ka howlgala Soomaaliya, taasoo culays weyn ku noqon karta. Warar lagu kalsoonaan karo aan helin ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka aysan bixin doonin mushaaraadka ciidanka Danab marka bishani la gaaro, sida ilo wareedo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubno kamid a taliska ciidamada Mareykanka AFRICOM ay u sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan bixin doonin mushaaraadka ciidanka ilaa iyo in xal laga gaaro xariga loo geystay Ismaaciil Cabdimaalig Macalin oo ah sarkaal ka tirsan taliyaha ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya xabsiga ay dhigtay. Sarkaalkan oo Mareykanka uu soo tababaray ayaa wuxuu taliyo u ahaa ciidamada Danab oo Mareykanka u tababara, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la xiro sarkaalkan. Mareykanka ayaa sheegaya in sifo sharci darro ah loo xiray loona haysto xarigga sarkaalkan, islamarkaana ay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay sii dayso sarkaalkani xabsiga dhigtay. Dowladda waxaa loo gudbiyey baaq hoose, waxaana lagu dalbaday inay sii dayso taliyaha, waxaana ilaa hadda maqan mushaaraadka ciidanka. Xogtaan ahayna waxay sheegaysaa inaan la bixin doonin ilaa inta laga xalay arrintan, ayuu noo sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo nala hadlay. Ismaaciil Cabdimaalig Macalin ayaa muddo bil ah ku xiran xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la sheegay in ilaa hadda aan la caddeyn sababaha xarigiisa iyo eedda loo haysto. Mareykanka ayaa la sheegay inuu ka walaacsan yahay arrimaha, islamarkaana ay jiraan dadaalo badan oo mas-uuliyiinta dowladda uu ku dalbanayo in lasii dayo sarkaalkan. Cabdimaalig ayaa waxaa tababaray Mareykanka, wuxuuna horjoogo u ahaa ama taliyo u ahaaba ciidamada kumaandooska Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhigi kara laba taariikh aan horey Soomaaliya kaga dhicin marka loo eego fursadaha dahabiga ee madaxweynaha ee markaani hoos taala. Madaxweyne Farmaajo ayaana lasoo sheegayaa in fursado dahabi ah oo hadda uu haysto. 8-dii bishii February sanadkii 2021 waxaa lagu ballamay in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay soo doortaan madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. 2da bisha Oktoobar ayaa madaxweyne Farmaajo ee madaxda maamul goboleedyadu waxay soo saareen jadwal heshiis ku yihiin doorashada, kaasoo muddo bil ah ku bilaaban doona doorashada iyo dhaqangalkeeda. Jadwalkan ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha ay dhacdo 8da bisha February ee sanadka soo socota ee ka harsan 122 maalmood. Waxaana maalintaas madaxweyne Farmaajo, haddii ay suurtagal noqoto doorashada ay qabsanto, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyay ee 8da February waqtigeeda doorashada ku qabta. Haddaba maxay noqon kartaa iskoorada madaxweynaha uu dhigi karo haddii jadwalkan sidiisa uu ku dhaqan galo oo la qorsheeyay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee burburkii kadib doorashada waqtigeeda ku qabta, waana iskoor kale oo u gaara madaxweyne Farmaajo. Arrinta yaab kale ayaa ah in madaxweyne Farmaajo muddo lagu eedeynayay in muddo kordhin uu damacsanaa, hase yeeshee waqti jiro kooban ay isku bedeleen mowqifkiisa. Si kastaba ma cadda jadwalkan iyo siduu ku shaqeyn doono iyo fursadaha ay horyaala madaxweynaha. Labo, dib u doorashada madaxweynaha. Sidoo kale haddii ay dhacdo in madaxweynaha dib loo doorto, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee mar kale dib loo doorto 4 sano cusubna wadankan hogaamiya. Taariikhda kama dhicin Soomaaliya madaxweyne si xalaal ah mar kale dib loo doorto oo 4 sano wadankani soo hogaamiyey. Tallaabadaas haddii ay dhacdana, wuxuu noqon doonaa madaxweyneha ugu horeeya ee Soomaaliya mar kale dib loo doorta, asna dhigi doona iska hor kale. Wararkeena maxaa ka haray aan eego. Xarunta gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa in biyaha laga jartay, waana xafiiska uu ku shaqeeya guddoomiyaha gobolka. Waxaa in muddo ah toddobaadkanba biyo la-aana xarunta dowladda hoose ee Xamar, kadib markii biyaha laga jartay ceelkii biyaha siinaya oo jartay. Ilaa lagu kalsoonaan karo xarunta gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in ay muddo 5 maalmooda biyaha laga jartay dhammaanba xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Wararka aan helin waxay sheegayn gobolka Banaadir lagu sheegay lacago bilaayin ah in lagu yeesho, taasoo aruurtay, taasoo keentay in ay wax fudud ay noqon weydo bixinta lacagtaasi, sida ila xogogaal ay noo sheegeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu jiro tabasho badan ay qabaan maamulka ceelbiyoodka, taasoo keentay in lacago aan la siinin ilaa iyo muddo sanada, taasna ay sabab u noqotay in biyaha ay jaraan. Arrintan ayaa si weyn looga dareemaya guud ahaanba shaqada dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana si weyn shaqaalaha qaarkood xafiisyada muhiimka ah ay ku dhiban yihiin biyo la-aanta iyo musquladaha oo suulida la isticmaalo. Maamulka gobolka Banaadir oo aan xiriiro toosa la sameynay ayaan jawaab ka bixin dhammaanba xogahani hadda warbaahintu ay heshay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan sidii u beegsan lahayeen doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhici doonta dabeeqada sanadkan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay dagaal xoogan ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay inay soo buuxdhaafiyeen deegaano badan si ay halis u geliyeen ammaanka deegaanada ka dhaceysa doorashada. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo wareysi siinaya VOA-da la-aanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inay korortay ururka Al-Shabaab oo ay isku aruursanayaan labada Shabeelle si ay qalqal u geliyaan doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Jowhar iyo weliba Baraawe oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay si weyn kaga soo horjeedaan doorashada, waxaana soo baxaya inay doonayaan in ay carqalad ku noqdaan doorashada. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in waqti hore ka taxadarayso ammaanka. Wararkeena kale ayaan eegi doona. Madaxweyne Waare ayaa safar deg deg oo lama filaan ah ku gaaraya magaalada Beledweyne xilli ay sii kordhayso xiisada siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle ka jira. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filaya maanta Khamiisa inay gaaraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waare ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa ku weelin doonaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasoo maalmahanba shirar siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka Waare uu ku tagayo Beledweyne ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan kala hadli lahaa arrimaha xulista baarlamaanka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhowaan la filaya inuu bilaabo olole uu ku doonayo doorashada, maadaama uu kasoo horjeesto guddiga farsamada, waxaana laga yaabaa in guddiyo kale oo lagu dhawaaqo oo farsamo doorasho ah.
Ugu dambeyn, qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay degmada Afgooye, faahfaahin ayaana laga helayaa. Wararkan ka helino Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax goordhow uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya qaraxaasi. Wararku waxay sheegeen in qaraxa uu ka dhacay xarunta ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada, waxaana lasoo sheegay inuu ahaa qarax miino dhulka lagu aasay. Weli ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ka dhashay qaraxa, waxaana la sheegayaa in ciidamada ammaanka Afgooye ay xireen isku socodka goobaha ganacsi iyo weliba wadooyinka kale ee deegaanada qaraxu ka dhacay. Qaraxan iyo dilalka qorshaysan ayaa inta badan ka dhaca degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose, waxaana falalkan kuwa lidi ku ah dhanka ammaanka.